Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee Saab TV. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadla ah oo aad toddobaad kasta halkan ka daawataan. Barnaamijkii hore ee caafimaadka ee toddobaadkii hore intiinii nala socotay waxaanu ku soo qaadanay mowduucyada xanuunada dumarka, waxaana noogu marti ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ku magac dheer Doctor Awkombe. Barnaamijka caawana waxaa marti noogu ah Doctor Awkombe, waxaananu kaga hadli doonaa laba mowduuc. Labada mowduuc ayaa kala ah wallaca dumarka iyo dhiciska. Marka ugu horeysa waxaan weydiiyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ku magac dheer Awkombe, oo aqoon iyo khibrad saraba u leh xanuunada dumarka iyo dhalmada, waxa uu yahay wallacu.
Run ahaantii, Axmedo, markaad eegto walac waxa weeyaan dee walac waxa u yaqaana dadweynaha Soomaaliyeedba magaca u yaqaana, laakiin marka magaca qadaad lagu eegayo ama laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa hyperemesis baa la yidhaahdaa. Run ahaantii waxa weeye markaad afkooda bedelana waxay noqon kartaa xanuunka subaxdii baa la yidhahdaa, oo subaxdii markay gabadhu soo toosto ayuu ku bilaabmaa inta badan, una badan yahay xilligaa. Marka laga hadlayo magac ahaan waa kaas. Xilligu dhacaa inta badan wuxuu ku dhacaa waxa weeye marka ugu horeysa, saynu sheegnay, 3da bilood ugu horeysa uurka ayuu ku yimaadaa arrintani timaadaa. Waxaana inta badan la yidhaahdaa oo dadka qaarkood ba dee loo yaqaano ama saynu sheegnay uu yahay xanuunka subaxdii, iyadoo ay dhici karto mararka qaarkood in qofku inuu matagu yimaado xitaa habeenka uu yimaado, laakiin wuxuu badan yahay waxa weeyaan waa xanuunka subaxdii weeye. Walac waa subaxdii, waxaana bilaabmaa bilaha ugu horeeya ee uurka. Waxaanu socon karaa inta badan caadi ahaan uu badan yahay waa 3 bilood oo hore. Way dhacdaa dadka qaarkood inay ujiitamo uu gaadho ilaa iyo 9ka bilood, laakiin Axmed wuxuu u badan yahay inta badan oo la arkaa walac waxa weeyaan waa 3 bilood oo hore ayaa lagu arkaa.
Maraan weydiiyey Doctor Awkombe waxa keena wallaca ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Haddaan u gudagalo markaa maxaa keena ama maxaa u sababa, maxaa qaarkood ay dadka qaarkood walac u yeeshaan, dadka qaarkoodna ay walac u yeelan waayaan, runaantii waxaa laga hadlaa inta badan waxa keenaya de horta wax kale maahee ilmaha yaree soo galay meesha ayaa keenay arrintan. Oo waa maxay? Mandheerta xidhiirka ilmuhu sameynaya markii waxa weeyaan hooyada mandheerteeda qabsanaysa gidaarka hooyada, deetan taas ayaa sabab u ah keenta. Waxaa la arkaa marka had iyo jeer ama waxa marka la eegayo sababaha keenaya waa maxay, waa lama hubo waxa keena, laakiin inta badan waxaa laga hadlaa waxyaalaha theory la yaqaano ama aragtiyo ayaa lagu tilmaamaa oo kala wada duwan. Aragtiyooyinka qaarkood waxay ku xidhan tahay hadba waxay odhanayaan walcan wuxuu badnaan karaa hadba xajmiga mandheerta ay tahay. Haddii laba mandheerood ku jira ama saddex mandheerood ilmuhu leeyahay, walcun uu ka badnaanaya, xanuunkan uu ka badnaanaya. Haddii ay cudurro kaloo badina mandheerta ay badinaysa ay jirtaana wuu keenayaan waxyaalaha in malacu bato. Inta badan haddana waxaa laga hadlaya iyadna oo qaarkood ay ka hadlayaan aragtiyooyinka ka hadlayaan waxa weeyaan aragti ku salaysan xagga maskaxda oo la yidhaahdo waxa weeyaan hadba xaaladda hooyada ku jirto ayay walacana ku xidhnaanaya. Oo waxaa laga hadlaa dadka qaarkood baa haddii qoysku aada iskugu fiican yahay, odaga iyo inan iyo muxuaha hooyaduba ay aada iskugu habooyin, aada iskugu fiican yihiin, oo wax mushkilad aanay haysan, oo mushkiladda waxaan ka wadaa mushkilad qoysnimo aanay jirin, waxaa la yidhahaa walacba ma dareemaanba, maba ogaadaanba inuu xanuun jiraba, walac jiraba, xanuunku bartaas ayaanu kaba imanaynba. Marka waxa weeyaan waa lagu kala duwan yahay. Marka theory badan baa kala jira oo kala badan, oo qaar maskaxda u badan tahay, xagga madheerta u badan yihiin, qaar allergiga ka hadla, waxyaalo badan baa ka hadla.
Doctor Awkombe ayaa sidoo kale waxaan weydiiyey calaamadaha lagu garto wallaca iyo sida loo maareeyo.
Runaantii markaan kasii gudbo halka, maxaa walac waa maxay, maxaa lagu arkaya qofkii, maxaa la arkaa? Waxa weeyaan saynu sheegnay waxaa la arkayaa hooyadii oo bilaabaysa inay candhuuf tufto. Candhuuf tufis fara badan baa imanaya. Deetana waxaa imanaya inay diido waxyaalihii cuntada la odhan jiro dhan ay ka hor timaado oo ay diido, ama ay yimaadaba matagba, oo markays tiraa xunba ay matag badan uu ka horeeyo uu yimaado. Marka waxa weeyaan waxyaalaha caad uu ku yahay, caan ku yahay walaco ama matagan subaxdii ama xanuunkan subaxdii yimaada waxa weeyaan waa candhuufta faraha badan leh iyo matagaas. Kadibna markaa waxaa imanaya waxyaalihii ay keeneen ama waxyaalihii daba socday matagan iyo candhuuftan ayaa markaa ka daba imanaya oo noqonaysa markaa iyo cunto la'aantii oo noqonaya markaa in hooyadii ay noqoto hooyo ay ku dhacdo inay hoos u dhacdo sonkorteedii ama tamartii hoos u dhacdo, inay yimaadaan sababahan keenaya candhuuftii mar haddii baxday ama matag yimaado in macdantii jirku ay yaraato, deetana fuuqbax.
Laga dareemo hooyadii iyo cunto la'aan, taasoo marka dambe xitaa ku noqon karta waxyaalaha halis ah oo dee kuba dhiman karto. Waayo haddii qofku jirkii waayo tamartii wax uu ku samayn lahaa, energy ku samaysan lahaa ama tamartii ku samaysan lahaa, inay baaba'do, deetana ay noqotaba inay dhimasho ku timaado ama ay u timaado dhimasho ku timi macdantii jirka ee baxaysay oo aan isu dheeli tirnayn, deetana ay timaado taasina maxaa arrin kale oo ku iman karta hooyada oo keenta in dhimasho ay timaado. Marka waa xaalad halis badan, Axmedo, markaad runaanta eegto, haddaan sidii fiicneeda loo qaban lahaa ama loo maareyn lahaa aan markiiba la dhexgelin oo aan la qabanin. Maxay noqonaysaa maareynta haddaan kuugu daro? Waxay maareynteeda inta badan waxay ku xidhan tahay in hadba waxaan ka baxaya hooyadii lagu celiyo oo fuuqbaxan imanaya. Haddii glucose yaraatay, glucose la siiyo, macdankii la siiyo. Haddii macdantu ay yaraatay, macdantii la siiyo, Ringer iyo lagu xidho, lagu dhiirigeliyana had iyo jeer inay wax qaadato, oo inta badan lagu dhiirigeliyo markaa inay wax qaadato oo la siiyo. Runaantii markaad eegto taasi way waxyaalaha lagu maareyn karo. Haddii dhinaca kale eego maareynta, waad ogtoo dadkeenu maskixiyan ama dhaqan baynu leenahay, dadkeenu waaba yaqaana ma arrintan aad bay u yaqaana dadka Soomaalidu. Markii gabadhu ay ku walacdo guriga hooyada, gurigii maxaa wadaadka ay gurigeeda ay ku walacdo, waa laga kaxeeyaa, waxaa la geeyaa gurigii hooyada ama gurigii aabaheedii hooyada baa la geeyaa, si markaa loogu bedelo aagbadda loogu sameeyo. Taasi marka waxay ku keentaa in markaa wixii ay yaraadaan. Marka waxaad arkaysaa maskixiyan waxaan inta badan inuu ku xidhan yahay. Waxaa kaloo timaada waxa weeye inta badan waxay u baahan yihiin talo fara badan, waayo xilligan waa xilliga aanu ka hadalno ee dawada aan waxba tarin, laakiin ay u baahan tahay hooyadu in talooyin fara badan la siiyo oo loo maxaa lagala taliyo maxaa jira, si loo ogaado qoyskii cusbaa waxa ku imanaysa labadan qof ee dee isu yimi, laba qof oo isku cusub bay ahaayeen oo isjeclaa. Markii waxaa bilaabmaya waxa loo yaqaano hormonalka, oo waa maxay? Diidma imanaysa hooyadii ay diido muxuu habdhaqankii caadiga ah, ama cadar ha aragto ama ha uursato ama ha diido ama haba aragto ninka arag dharkiisii wixii oo dhan inay diido, deetana ay muxubadii kalgacaylkii qoyskii ay ka bilaabanto dhibaata ku timaado. Deetana de waa laba yareero iminka isguursaday, mabay ogeynba. Waxaan wuxuu u arkayay inuu inantani dee isjeclaayeen. Deetana markay walciimi markii waxay ku bilaabaysaa war waxaad uraysaa ama muxuu ahaa dabeecado badan baa isbedelaya ama isagiiba ka cararaysaa. Dabeetana isna feer kusoo duuban wuxuu leeyahay maxaa dhacay dee? Deetana halkaasaa qoys burburka ugu horreeyaaba uu ka bilaabmay, Axmedow. Marka waxa waa xilligan waa xilliga loo baahanya dhakhaatiirta inta badan tala bixin badan ay soo jeediso oy u sharxaan qoyska in howlo cusub ay bilaabmeen oo madheertan cusub ee meesha gidaarka qabsatay ay waxyaalo badan ku keenaysa hooyadii iyo dhaqankii qoyskaba. Si markaa wax looga qabto waa in aada loogu sharxaa qoyska in dhibaatadaas imanayso oo aanay ahayn in dulqaadasho badan laga helo wadaadkii, iyadana ay isku daydo hadba wixii loo keenay ay isku daydo inay qaadan karto. Oo waxaa laga yaaba cuntadii guriga taalaba inay tiraado ma cuni karayo. Qoyskii waa qoys dan yar ah, ma haysataa waxa kale ku noolaadaan. Deetana gaaja u imanaysa, deetana xagga ay dhibaatada ka timaado oo deetana laysku wadilo dhaqaalida war waxa uma baahni maanta. Marka waxaa loo baahan yahay tala maareynta kale loo baahan yahay waxa weeyaan in tala fiican fiican la siiyo, si markaa loogu taliyo, loogala taliyo dhibtan timi ee cusub ee qoys burburka ku keeni karta, in la isfahamsiiyo labadii oo la yidhahdo waxa keenay waa macaashkii ama ilmi yaraa ee kusoo biiray caloosha ayaa keenaya arrintan. Marka waalidow isu dheganuglaada oo hadba wixii aad kan ku aragto kale ku qabo. Deetana ay noqoto in markaa tala la siiyo. Ta kale waxa weeyaan qaabka waxaanu bedelaydna qaabka wax cuntada loo qaadanaya ama cunto qaadashada. Oo waad ogtahay, Axmedow, caadi ahaan dadkeenu dhaqan ahaan waxay yaqaaneen saddex waqti wax la cuno, oo waxa weeye subaxdii iyo qadadii iyo casho baa la cunaa. Marka haddaba la jiro waxaan ku talinaa in 8 jeer laga dhigo oo la kala duwo, si marka ay noqon karto sheekadu inay muxuu ahaa hooyadii aanay dee maadaama uu refluxka jira ama ay fariinta jirta marka wax la cunaa marka ay soo deynayso in la yareereeyo, deetana ay kabato biyaha muxuu ahaa inta yara kabato ka baxdo, in yar hodhiya yara jabsato, yara tagto, soo noqoto, deetana 8 jeer oo kale loo qaybiyo cuntadii si markaa ay u kaban karto ama wixii loo qaadan karo. Marka waxyaalo badan baa jira oo aad aan ahayn ku xidhnayn qora dawadii ee ku xidhan in tala soo jeedin badan la siiyo qaabka cuntadu noqonayso, qaabkay nafaqeyntu noqonayso. Oo u baahan nafaqeynta xilligan loo baahan waa maxay? In cabitaanku bato oo waxyaalaha macdanta soo kordhinaya sida muuskoo kale potassiumka kordhinaya, maxaa le macaantan iyo waxyaala badan oo u baahan in markaa qaato si macdantii jirka baxaysay loo soo celiyo oo loogu soo dabaalo haddii aan laba siina markaa infusionkii.
Marka waxay u baahan yihiin xilligan tala soo dawaahantii iyo tala soo jeedin fara badan oo habka dhaqanka iyo habka cunto qaadashada iyo waxaasoo dhan lagala taliyo. Intaas ayay noqonaysaa. Haddii markaa suurtagal noqon weydo intaa inay ku maareysmi weydo, waxay noqonaysaa markaa in laba dhigo cusbitaalkii, oo cusbitaalkii marka la dhigo ay noqoto marka in lagu maareeyo in la siiyo xidada laga siiyo macdantii la siin lahaa iyo fluidkii la siin lahaa, oo inta badan noqoto taa. Marka waxay mararka qaarkood bay noqotaa marka inay sumow yimaado, oo waxaa loo yaqaano toxicosis afka qaar lagu yaqaano ay timaado, oo ay uurkan kuba sumowdaba hooyadii. Deetana waxay noqonaysaa marka haddii maare dambe la waayo, waxay noqonaysaa dee marka in xalka ugu dambeeya wuxuu noqonaya marka in ilmihii laga soo tuuro, oo ta ugu dambaysa ah. Waayo marka hooyadii loo arko halis badan inay ku timaado oo dee ay waxba ka socon waayeen, nafaqadii ma weydo, wax qaadan weydo, wixii ay timaado, de waxay noqonaysaa halkii hooyadii de ay ka dhiman lahayd in waxa ilmi yaraa uu ka soo baxo meeshii si markaa loo badbaadiyo. Marka waxaan odhan lahaa hawshaas oo dhan bay ku kooban tahay hawsha la yidhaahdo walaca.
Waay doctor, markaa imika sumowga uurka oo kale aad sheegtay, sidee bay hooyadu ugu sumoobaysaa uurka?
Run ahaantii de waan ka hadlayno oo ka sheekeynayna mandheertan inay tahay ta hooyada ku keentay dhibaatada. Dabeetana dee wixii oo dhan hadday hooyada waxba qaadan weydo oo waxba samayn weydo, micnaheedu cudur kale ku dhacay ma jirto iyo cudur kale ku yimi. Waayo beer xanuun baa imanaya marka cunto la qaadan waayo, glucose baa hoosta tegaysa, wixii oo dhan baa imanaya marka sumowga ka hadlayno. Marka waxay noqonaysaa uurkay ku sumowda wey. Marka sumowgu laba jeer buu dhacaa, marna waa markan walaca uu yahay iyo markan ay dhiikarka leeyihiin oo ay dhiikarka yeelto carab muxuu ahaa ay cunto. Taasi waxay waa taa markaa laga soo saara ilmihi yara. Marka haddii khadkaa la jaro way bogsanaysaa hooyadii baa la yidhaha. Marka waa sun bay ku noqotay markaa wixii.
Doctore, noocyo fara badan baa walaca lagu sheegaa, dad fara badan, dumar badan baad ka maqlaysaa walac daran iyagoo dhakhaatiirtu u sheegaya. Horta noocyada uu walaca laftiisu kala leeyahay maxaad ka xusi kartaa?
Dee run ahaantii horta walac waa walacuun. Wanaga kaaga sheekeyna, waxay ku xidhan tahay hadba xaaladda hooyada ay ku sugan tahay bay ku xidhan tahay. Oo waxa weeyaan kule haddii qoysku isku fiican yahay oo aabbihii hooyada ay aada isu jecel yihiin, walacba ma yimaado. Laakiin haddii in yaroo xorgufi jirto oo dhaqan baynu leenahay inta badan jira, waa maxay? Ninka markuu guursado cusub yahay, had iyo jeer waxaa aad u soo dhawaada qoyskii reerka. Marka waxa laga yaabaa hablihii iyo conflict yar jiro ama cadho yar jirto, dee tan taasaa keenaysa in xanuunku sii bato. Taasaa markaa samaynaysa hadba walacu xaaladda uu ku suganya dhibaatada ku imanaysa. Marka maaha cudur ahaan, waa walicuun oo waa ilmihuun. Qaarna wanay kulamaba yeeshaan, qaarna wanay kula sunbay ku noqonaysaa. Waxay noqonaysaa ilaa laga soo tuuro ilmi yara inaanu ku badbaadinba. Marka taasi u kala xidhanta hadba xaaladda hooyada ku jirta caafimaadkeeda.
Talooyinka guud ee aada u soo jeedinayso qoysaska oo kale, hadday noqoto dhanka ragga oo kale iyo haweenka laftoodaba, ee aad si guud ugu soo jeedinayso marka ay gabadhu xaaladan oo kale ku jirto, maxaa ka mid ah?
Run ahaantii horta waxa ugu horreeya ee u baahan inaynu talabedin soo jeedino waxa weeyaan waa aabbaha, oo aabbaha uu ogaado marka ugu horreysay hooyadeed dabeecad wax iska bedeleen, ma markiiba inuu garto inay ilmo jiro meesha wax soo biireen. Dabeetana ay noqoto dulqaadka badan inuu sameeyo. Haddii hadal kelmad qalafsan uu ku arko hooye xaaskiisii, uu dulqaato, uu ogaado waxa ku keenaya wax kale maahae inay xumaan iyada ku jirta aanay ahayne, ay tahay waxan yara ilmaha soo galay meesha dhibaatooyinka ku abuuraya inay tahay waxaasoo dhan. Dabeetana uu ogaado arrintaa. Markuu ogaado cadarkii oo uraya, markuu ogaado maxaa macaamilkii kale oo meesha jirin, inuu u fahmo inaanay hooyadu naceen, aanay nicin oo nacayb kusoo biirin ilmaha yaru yahay. Dabeetana waxaan inta badan ku tirnaa aabbuhu inuu dulqaadka badiyo. Ta labaad, waxaynu isku daynaa aabbuhu inuu mar kastaba ka warhayo oo ogaado waxay qaadanayso. Waayo rag badan baa laga yaabaa inay subaxdii ka kalahaan, habeenkuna yimaadaan. Dabeetana uu yidhaa naa wixii meede waa maanta oo dhan bay walacaysay, maanta oo dhan bay sakaraadaysay, maanta oo dhan bay mategaysay, aanu ogaanba xaaladeedii. Dabeetana isha uu kala socdo, micnaa isha kala socodka waxay noqonaysaa markaad isheeda hooyada eegto, markii waxaad arkaysaa dee indhiyo gotan gotay, carabkii oo qalalay, iyadoo dee sii baktiyaysa oo sii baaba'aysa uu dareemo. Dabeetana inay noqoto uu yidhaahdo markiiba bal hadda ciddii kale aan kaaga warhayn karin, haddaanu maanta aan isagu mas'uuliyaddii qaadi karin oonu la ogaan karin cunto qaadashadeedii, inuu markaa qaado hooyadeed ama u geeyo ama family kale u geeyo. Waayo waxaad arkaysaa inta badan waxaa maxaad u doonaysaa guri kale u tegaysa, waayo maxay u doonaysaa guri kale, way ku soo bogsanaysaa haddii ay ka baxda environmentka. Waxaan idhahnaa inta badan xaaladan ay ku sugtay ama gurigan ay ku ureysatay, haddii ay hooyada laga kaxeeyo, waxaa laga yaabaa in wax badan isbedelaan. Oo dhaqanba dee waynu leenaho, hooyooyinku markiiba way ogaadaan. Deetna waxay yidhahdaan bal hooyaan intii yara kaxeeyo dhowr cisho aan gurigaaga yara geeya yidhahdaan. Marka way aagbedel bay way ka soo bedeshaa, wax badan bay ka tartaa. Marka waxa weeyaan waxaan inta badan tallaab badan siin lahayn waxa weeyaan aabbaha inuu ogaado xaaladda hooyada kusoo kordhay, in xaalad cusub kusoo kordhay oo u baahan dulqaadasho fara badan iyo ka warhayn dheeraada.
Oo haddaan dheeraad aanu noqonin, dee waxay qofka ku baktiyeysaa habeenkii iyadoo meed u iman doonaa, guriga u iman doonaa.
Cuntooyinka oo kale imika gabadha xilliga ay markay ku jirto kale waxaa la dhahaa muuska iyo sinjibiisha iyo cunta Soomaaliga waxa ay ka cuni karayso maxaa ka mid ah?
Waa aniga ka hadlaya xilligan waxay u baahan tahay, waxa ugu badan ee u baahan waxa weye fuuqbaxa wax soo celin lahaa. Waa in marka cabitaanku bataa. Cabitaankii badan ee marka maaha intaad koob u dhibto isdhaaf inaad ku tiraa maaha, ee waxa weeyaan waa inay ka bataa, deetana ay baxda, kusoo noqotaa, haddana ka bataa, haddana kusoo celisa, hadba inta ka baxaysa. Waa inta badan arkaysa fuuqbax badan baysa, candhuuf badan bay tufaysaa, hadba inta ka baxaysa inteeda waa in lagu celiya. Oo marka macdanaha hadba dee se loo kala leeyahay inaan u siino, oo dee for example muuskan oo kale potassiumta ku badan, muxuu ahaa baalkan la yidhaha cabbageka calciumta ku badan, waxyaala badan inaynu isku dayno inaynu u kala bedelo si loo siin karo. Marka waxaan u baahanahay inaynu muxuu ahaa macdanta wixii la siin karaa ay qaadan karto la siiyo ayay u badan tahay.
Rag fara badani ma fahamsana muddada wallacu soconayo iyo goorta uu dhammaanayo iyo xilligay kusoo beegantao kale. Marka ilaa muddo intee in leeg buu soconayaa xaaladaasay ruuxu haweenaydii ku jira?
Run ahaantiisaanu sheegay, haddaanay dhibaato kale oo sii cuslaynaysa xaaladda aanay jirin, inta badan wuxuu ku dhammaadaa waa 3da bilood ugu horeysa. Ogow, dadku isku mid maaha, laakiin inta badan baanu ka hadlaynaa. Ma odhan karo ayaanay odhan dumarka dee 7 bilood baan gaarsa, 9 bilood baan gaarsa. Waa dhici karta inay gaarsa, laakiin inta badan dumarku wuxuu walacna ku dhammaadaa waa 3da bilood ugu horeysa. Waa 3 bilood ugu horeysa ay ku dhammaadaa arrintani.
Doctore, bal iminka waxaad ka warantaa dhiciska oo aada u fara badan. Dhicis baa in badan aan maqalnaa. Horta waa maxay dhiciska isaga laftiisu?
Runaanti Axmed, horta dhicisku saan hore kugu sheegay waxaa lagu muddeeyaa muddo oo inaga nidhi waa wixii ka hooseeya 5 bilood ka hooseeya ayaa la yidhaha waa dhicis, ama 20 wiig ka horeeya. Qaarkoodna waxay yidhahdaan 16 wiig wixii ka hooseeya ayaa la yidhahdaa waa dhicis. Runaanti dhicisku waxa weeyaan waa ilmihii yaraa ee caloosha galay oo ku abuurmay makaankii oo ka soo dhaca meeshii, ama ha noqdo markaa mid wuxuu u qaybsamay markaa qaybuu gelaya, oo waxa weeye either ama wuxuu noqon karaa in qaybi ka soo baxday oo waxaa noqonaysa markaa dhicis kala baran ama incomplete abortion buu noqonaya, ama wuxuu noqonaya mid soo wada baxay oo waxaa noqonaysa markaa dee abortion complete buu noqonaya, ama sidaynu sheegnay waxa noqonaya mid la waayey oo missed abortion baa la yidhaahdaa. Waa mid meeshii la waayey oo dee marka un computerka koritaankii ilmuunbaa hakanayo, laakiin ilmi yaraa meeshu ku dhex dhintay isagu dhiigbax iyo waxba toona. Waa ka hadli doona calaamadaha lagu kala arkaya mid walba, oo mid walba wuxuu leeyahay calaamado u gaar ah. Laakiin abortion marka laga hadlayo ama dhiciska laga hadlayo waa wax fara badan. Waxaa jira dhiciska soo noqnoqda oo mar walba imanaya, ama loo yaqaano habitual abortion la yidhaha afka qalaad, oo soo noqnoqonaya. Waxaa noqonaya, waxaa imanaya isa mid la yidhaahdo loo yaqaano muxuu ahaa blighted ovum, oo isagu ah ilmihii yaraa oo abuurmay oo meeshu ku hakadaysna oo aan abuurkii caadiga ahayn. Misirku ilmihii baa samaysmay, laakiin blighted waxa weeyaan kiish unbaa samaysmaya oo meeshii ku gelayuun. Marka waa qeyr mukhallaqa la yidhaha, kaas waa mid aan abuurtiisa aan dhammaystirnayn. Laakiin misirku isagu waa abuuran yahay, waa abuuran yahay, wuu toosan yahay. Oo isagoo sidoo kale wax la waayo meesha laga arkayo. Waxaa jira isna mid kale loo yaqaano dhiciskan ama dee aan sida caadiga sharciga ahayn, oo isagu dee imanaya mid la farafarayo cidi samaysay, iyo mid dee dawoba loogu talagalay oo dee lagu sameynayo dawo. Marka dhicis ahaan horta noocyadaas uu kala baxaa, waana dhicis waa wax ilmo xumaaday ama ilmo soo dhacay uma noqonaysa.
Iminka waxaad xustay dhicis dhammaysa iyo midaan dhammays ahayn oo kale. Labadaa qaybood iyaga laftooda maxay sii kala yihiin? Markaad leedahay midaan dhammays ahayn, maxaad uga jeeda?
Waxaan ka wadaa, eeg, waxaan ka hadlay ilmihii, eeg, ilmihii iyo madheertii ma abuurmeen midna. Ilmihii iyo madheer ma abuurmeen, waxaa samaysmuun saag waxa la yidhahdo ayaa samaysmay. Marka kaasuu noqon karaya. Waxaa kaloo ka mid ah dhiciska dee kan dilaaca la yidhaahdo, oo wuu dilaacaya laakiin ilmihii wuu nooli, madheertiis waa caadi, ilmihii yara waa caadi, makaanka u xidhayay. Marka waa ilmo caadi oo kori doona, laakiin de waa dhicisoo dhiig baa yara yimi oo waa dilaac baa yidhahan kaa Soomaalidu. Marka horta qaybahaasaa loo kala qaybiya marka laga hadlayo dhiciska.
Doctore, maxaa sababa markaa dhiciska isaga laftiisa?
Runaanti Axmedo, markaad eegto dhiciska sababta keenta waxaa la yidhaahdaa waa 3 bilood ugu horeysa 60% ama 50% waxaa keena abuuritaanku abuurmaya ilmaha yari oo khaldama ama chromosomeska. Waxaan ognahay laba gacantii ka maxaa jira, qaybtii ka timi hooyada iyo qaybtii aabbaha ka timi, wax si leeg 23 23 baa iskala isqabsada, deetan noqda 46 buu chromosomkii. Marka waxaa la yidhaha inta badan 60% waxaa keena iyadoo ay khaldamaan qaabkan ay isu qabsanaysa intani oo abnormality u yimaado ama qaabdarri ay ku timaado. Taasaa inta badan laga hadlaa 60%. 40%-ka marka waxaa keeni kara waxyaalahan ka sheekeyn doono. Caabuq baa keeni kara, waxaa keeni kara inuu hoos u dhaco hormoonkan Ku haynaya ilmaha yar gidaarka hooyada ku haynaya ayaa iman kara. Waxaa iman kara xaalado kale oo ah in xinjirowga ama uu dhibaato ku timaado. Waxaa ka nacun kara wax allergic ah, dhibaato ah oo ku timaada. Marka waxyaalo badan baa laga hadlaa inta, laakiin qaybta ugu badan waxa keenaya waxa weeyaan muxuaha chromosome abnormality ama qaabdarrida abuuritaanka ayaa keeni karta inta badan.
Waa maxay calaamadaha iyo astaamaha lagu garto ilmaha intaanay hooyadu dhicin oo?
Run ahaantii horta de waxa imanaya waa isanu sheegno calaamado gaar uu leeyahay oo iyadoo ku xidhan hadba xaaladda mid ahaanka uu yahay, laakiin inta badan waxaa la arkaa waxa weeye qaarkood inta badan waa dhiig la arkaa. Saan sheegnay de hadduu dhicis dilaac yahay dhiig baa la arkaya, laakiin makaanka afkiisa haddii lasaa eega uu xidhan yahay, laakiin dhiig baa soconaya. Hadduu dhicis yahay dhammaystiranna waxaad arkaya xanjirihii iyo wixii oo dhan oo soo wada baxay oo ilmihii soo wada dhacay. Kaasna waxaad arkaya dee dhiig fara badan oo dee wax badan, waana waxyaalaha ugu badan ee 3da bilood ugu horeysa uurka dhiigbaxa badan keena ayuu ka mid yahay dhiciskana. Hadduu yahay incomplete ama qayb ahaan ay soo dhacdayna, waxaad arkaysaa qayb baa soo dhacday, ilmagaleenka haddii la eego uu furan yahay, dhiig badan baana socda isagii. Waxa weeyaan kan laakiin la yidhaahdo missed abortionka ama kan lumay, isaga wax dhiigana ma laha, waxna ma laha. Waxaa lagu ogaan karaa marka la saaro aaladan computerka la yidhahdo ama ultrasoundka la yidhahdo, lagu garanaya, lagu ogaanaya. Oo hadda jeer markaan doonaya caddayno, waxa meelahan ku caddayna uu ka mid yahay kaasi oo inoo caddaynaya marka in bar soo haray, in wax ku jiraan, inuu de wixii ku baaba'ay meeshii, si bilatirkii ama kii aan lahaa uu hakaday oo kale isna la ogaado kiish meesha ku jira. Marka inta badan waxaa lagu arkaa waxa weeye xanuun badan baana imanaya oo xanuun badan baa yimaada oo isu dheelitiran oo aan ahayn xanuun dhinac ah. Waayo haddii xanuun dhinac noqdo wax kale aynu ka shakeyna, laakiin xanuun baa imanaya oo sidii foosha loo qabanayo hooyadii, deetan taasaa markaa keenaysa markay xanuunku qabto kadibna waxa uu dhiig yimaado, deetan cabashada ugu badan intaasi kugu imanaysa aad ku garanaysa.
Doctore, ma leeyahay daaweyn oo kale ama markuu dhicisku yimaado sidee loola tacaalaa iyo ka hortag inuu leeyahay oo kale?
Run ahaantii waxa weeyaan horta kahortagga waa tan aan ka hadlo, waxa weeye marka hore in la sii wada baadho oo markan dhiiggeeda sii eegno aynu sii wada baadhno, waxyaalaha infection keenaya oo dhan waynu ka waaynaa oo laga sii hortegi karaa. Tan kale laakiin waxa weeye maxaa lagu maareyn karaa? Maareynta waxay ku xidhan tahay hadba xaaladdan kula kulmno. Dilaac hadduu yimaado, waxa weeye dilaac uu yahay ilmihii aan ogaanay inuu ilmihii nool yahay oo caafimaad qabo, waxay noqonaysaa markaa hooyadii in daweyn la siiyo dilaaca joojinaya, oo saynu sheegnay dee wixii ama madheerta ku adkeyn lahaa ama waxyaala caabuq ku keeni lahaa in laga taxadiray ama nabarka ku samayn lahaa in la siiyo. Haddii uu dhicis noqdo in qayb soo dhacday, waxay noqonaysaa qaybta kale in lasoo raaciyo, waayo haddii kale waxay baxaysaa dhiigbaxdana uu imanaya, caabuqna uu ku imanaya, oo complicationskan ka hadli ama dhibaatooyinka daba socotaynu ka hadli doona ka mid noqonaysa taasi in caabuq yimaado. Haddii uu soo wada dhacayna waxay noqonaysaa markaa dee in bes oo in yaro dawaa la siiyo si aan caabuq aan markaas. Waxaa laga hor taxadiraya mar kasta aan doodaynaa dee ilmagalinka afkiisa baa furan. Hadduu afku furan yahay, macnaha hawadii dabadda iyo tii gudaha xidhiidhaya, deetana caabuqu wuxuu noqonaya inuu ku keeno dhibaato kor u baxda oo keenta markaa in tuubooyinkii areadaas uu caabuq ku gaadho. Marka waxyaalahaas oo dhan baa laga hortagaya si markaa loo ogaado. Haddii aynu ogaanay ultrasoundkii saarnay, aynu ogaanay inuu ilmihii yaraa meesha ku dhintay uu iskaga jiran, waxa weeyaan markaa in la safeeyo oo laga dhaliyo oo la safeyn lagu sameeyo oo laga soo nuugo. La safeynta markaa laba nooc ah: mid bira loo qaato, mid kinin la siiyo soo dhicista sameynaya, iyo mid suction la sameeyo ama soo nuugaya oo kasoo saaraya wixii oo dhan meesha kasoo saaraya. Haddii se ay tahay inuu yahay xaaladdu xaalad soo noqnoqotay oo way markasta qofkan wareysanayso dhiciskan ma kii koowaad ba mise waa kii labaad, waxa laga yaabaa hooyadu inay saddex afar jeer dhicis leedahay, laakiin dhicisyadaasi ma isku xigeen mise carruurtii ku dhex jiran ba hadda muhiima. Haddii marka saddex dhicis isku xigaan, si joogta u xigaan, marka waa inaad ogaataa inay leedahay gabadhan dhicisyadan soo noqnoqda, taasoo baahan markaa in maareynteeda loogu talagalo qaabka loo geli lahaa, oo noqon karta marka in la eego in makaanka afkiisa xijinaya carruurta iyo in kale oo haynayo, oo baahan marka haddii ay taas jirta in la xidho, iyo inay jiraan de hormoniskeeda hooseeya oo taasina noqonaysa markaa in xaalad lala socdo. Waxaa halkan ka hadlaya hormoonka hadlayna waa progesteronka, waxa mid la yidhaha aad looga hadlaa. Marka waxaa xaaladahaasa lagu maareeyaa hadba ay se noqonayso. Qaarkoodna dawa lagu maareynaya, qaarkoodna waxay noqonaysa in gacanta loola tago oo lasoo saaro, laga sameeyo, si markaa looga hortago dhibaatada daba socon karta ee iman karta hadhowta complicationka.
Waay doctor, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waa maxay dhibaatooyinka uu dhicisku ku keeni karo hooyada?
Niyo Axmed, horta arrinta ugu halisaysan waa dhigbaxa, oo waxa weeye anemic noqotaa dhici karta oo dhigbax badan yimaado. Taasi marka waxay noqonaysaa markiiba in dee haddii dhiiggeeda la eego in markiiba la maareeyo, dhiigga la siiyo. Qodobka soo raacana waxa weye haddii muddada sii dheeraato caabuq baa ku dhaca. Caabuqaas muxuu keenayaa? In waxyaalihii ku hadhay meesha ay qurmiyaan Oo qurun ay ku keento oo ku xumaato meeshii tii, marka ay keento ilmagaleenka inuu bukoodo, makaanka gudihiisa bukooto, deetana caabuqu sii socdo, haddana uu gaadho tuubooyinkii, taasoo hadhowta keeni karta marka in tuubooyinkii yara xidhmaan, dhalmaan la'aan ay ku dhacdo hooyadii. Marka waxyaalahaasoo dhan baa ah dhibaatooyinka daba socda ee u baahan markiiba in laga maareeyo oo aan maareyntii la sameeyo. Marka complicationskaas oo dhan baa laga cararaya, laga hortagaya.
Doctore, gebagabadii waa maxay talooyinka aada u soo jeedinayso hooyooyinka marka ay noqoto sidii ay dhiciska oo kale?
Run ahaantii talooyinkan loo soo jeedina waxa horta waa mar kow, marka hore inay digtooni qabaan hooyooyinku, oo maadaama dhicisku uu yahay waxyaalaha ugu badan ee imanaya xilligaa, in la iska ilaaliyo hawsha badan ee culayska, oo waxay culays badan baa la qaadaya, hawlo badan baa la qabta. Waayo dadka hooyooyinku iyagoo uur keliba haddana raran yihiin, oo iyagoo uur keliba haddana laga yaabaa inay iyagu yihiin kuwa muxuu ahaa u xoogsi tegaya qoyskii. Marka waxaa la yidhaha had iyo jeer xilligan waa inay ka taxadiraan howlaha badan ee culayska badan keenaya o dhan inay ka taxadiraan. Talabaadna nafaqadii loo baahnaa ay qaataan, oo isaynu sheegnay haddaan nafaqadii fiicneed hooyada aanay qaadan, dee waxaa dhacaysa ilmihii yara caloosh ku jira isagu soo baxo, waayo jirku difaac buu gelaya. Difaac buu gelaya waa maxay? Inuu iska saaro wixii aanu haddaanu awood haynin, oo haddii awood darri timaado oo haddii cuntadii yaraato oo wixii oo yaraadan, iyadna waxay noqonaysaa arrin ka imanaysa. Marka waxaan leenahay hooyadu waa inay qaadataa wixii nafaqay u baahan karta xilligaa ay qaadato, hawsha badneedna laga taxadiro. Ta labaadna markay arrimahan yimaadaan inay markiiba ugu horreysaba ay tagaan goobtii caafimaad ugu dhow. Haddii ay qoyaan aragto, haddii garaac badan yeelato, waana markiiba hooyadu tagtaa xanaanadii meesha ugu dhow, si markaa loo ogaado, loo maareeyo arrintii ugu horreyntiiba oo la arko xaaladeedii. Haddii markaa la ogaado markaa in de ay xaaladii lagu qaban karo halkaa xanaanadii lagu qaban karana lagu qabto, haddii kale ay xanaanadu usii gudbiso si loo sii qaban karo wixii kale ka badan, deetana maareynta ugu fiican halkaa ku timaado. Marka talabixintan siina waxa weeyaan waa koow, markaan ku celiyo, inay hooyadu cuntadii loo baahnaa iyo nafaqadii loo baahnaa ay qaadato, inay hawsha badan ee culayska badan ee keenaya pressure ku sameynaya o dhan laga taxadiro. Markay wax la kulmaan ee ay wax aragto ama garaac ay aragto ama ay dhiig aragtana, inay xanaanadii ugu horreysa ama goobtii caafimaadka ugu horreysa ay tagto, si markaa halkaa tala bixin iyo waxqabadkii ugu horreeya looga qabto. Si haddii kale way sii soconaysaa, si aan dhiigbax aan ugu imanin, si marka caabuqaan ka hadlaynay dhalma la'aanta keenaya hadhowta aan u imanin, in waxaasoo dhan looga hortago. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aada iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baa maslax.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkii caafimaadka oo aad kala socoteen shaashadda Saab TV. Waa duubistii Cabdirashiid Khadar, habeyntii Cabdirasaaq Sulaymaan iyo anigoo Axmed Maxamuud Yuusuf oo idinkaga tegaya ismaqal arag dambe oo xiise leh.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.